Munaasibadan oo ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Balidhiig Saleebaan Cali Sawre iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee Jaamac Raabi ayaa waxay ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay xogayaha gobolka Togdheer Weli Khayre iyo gudoomiyaha degmada Balidhiig Aadan Saalax. Odayaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin goobtaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey maayar ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay degmadaasi. Sidoo kale waxay ku ammaaneen waxqabadkii uu degmada ka qabtay muddadii uu ku sugnaa halkaasi maayar ku-xigeenkii hore ee degmada Balidhiig.
Intuba maaragtay aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, aanay u mahadsanayn. Waxay qabteenna wax aad u qaaliya bay ahaayeen. Saleebaan marka laga tago ee maaragtay arrinkaa wareejinta loo wareejinayo, waxaa lagu wareejinayaa ninkaa aynu soo magacawnay oo ah Jaamac Raabi Cali Xirsi. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa xilkaa loo magacaabay ama loo igmaday in Ilaahay u fududeeyo.
Ka tegidda Saleebaan meesha ka tegayo aada uguma faraxsanayn. Saleebaan wax badan buu meesha ka ahaa, wax badan buu ka ahaa, oday buu ka ahaa, wuxuu ka ahaa ku-xigeen buu ka ahaa. Ninka maanta beddelaya, inkastuu nin yaroo mutacalima yahay, waxaas iyo wax ka badan yaa laga sugaya, aad iyo aad baa lagu sugaya. Ilahay waxaanu kaaga baryaynaa in aad noqoto mid aad iyo aad loo mahadiyo oo wixii Saleebaan iyo kuwii hore qabteen wax ka badan iyo wax la mida qabta inaad Ilaahay yaanu kaaga baryaynaa.
Ninku mar hadduu shaqeeyey, dadkao dhan baa og, tuulooyinka o dhan baa og, degmadaa og. Markaa isaga intaasaa ugu filan, magaranaysaay, qiimo ugu filan.
Gudoomiyaha degmada Balidhiig Aadan Saalax oo ka waramay waxqabadkii hore ee maayar ku-xigeenkii hore ee degmada Balidhiig, soona dhoweeyey maayar ku-xigeenkan cusub ee degmada loo soo magacaabay.
Saleebaan waxa weeye saaxiibkay buu ahaa. Guddoomiye ku-xigeenka hore runtii sida loo soo sheegay wuxuu ahaa nin waxqabada oo lafdhabarta degmada Xaaji Xasan Geelle ayuu ka mid ahaa, ama maamulka soo maray degmada Xaaji Xasan Geelle. Runtii maamulkii ugu qiimaha badnaa ee soo maraa ama guddoomiye ku-xigeenkii, anigu intaan dee ilaan maanta intaan la soo shaqeeyey isagaa lambar one u ahaa. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa haddii maanta uu degmada ka tegey halka uga wareegaya xilku doonaya, annaguna Saleebaan waxaan ugu bishaaraynaynaa insha Allahu tacala inaanu kula shaqayn doono. Guddoomiye ku-xigeenka cusub Jaamac Raabi Cali, maanta ay bishu tahay bisha afraad tahay 18, waxaan leeyahay Jaamac uu ku soo dhawow degmadii Xaaji Xasan Geelle iyo xilka lagu soo igmaday. Waxaan kugu howlgelin doonaa insha Allahu tacaala xilkaa lagu soo igmaday ee guddoomiye ku-xigeenka, waan kugu howlgelin doonaa, waana isku kaa garab daagi doonaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenkii hore ee degmada Balidhiig Saleebaan Cali Sawre, waxaanu guulo badan ka sheegtay intii uu ku sugnaa degmadaasi waxqabadku ka hirgeliyey degmadaasi.
Degmadan waxaan ka soo qabtay iyo wixii intii aanu maamulkii aanu wada shaqaynaynay oo Cali Faarax marna la wada magacaabay, Faad Cali Xasan ku xigay, guddoomiyahan imanka jooga Aadan Saalax ku xigay, wax wanaagsan oo si odayaasha la taaban karo oo aan indhaha laga qarsan karin baan ka soo qaban. Ko waxaa ka ahaa markii aniga iyo Cali Faaraxna la magacaabay, waxay ahayd degmo aan iyada iyo degaanku ishaynin oo ay kala maqan yihiin. Waxaanu markiiba ku dadaalnay inaannu degmada ku soo xidhno degaankeedii inaannu ku soo xidhno oo midayno, taasoo aanu aragnay inay horumarka furo u tahay, isdhexgalka bulshadana furo u tahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka cusub ee degmada Balidhiig Jaamac Raabi, waxaanu tilmaamay inuu mashaariicyo badan iyo waxqabad badan ka hirgelin doono degmada Balidhiig inta uu ku sugan yahay.
Waxaan filayaa inaan si wacan aniguna shaqadaa aanu gudan doono insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad u mahadinayaa maamulkii degmada ee iga horreeyey, hadday tahay guddoomiyeyaashii hore iyo hadday tahay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee maanta xilka iigu wareejinayaba, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wixii ay qabteen ee aad sheegteen ee halkan laska daba yidhi waa waxaan qirayo, waa waxaan ogahay. Degmadu waa degmadaydii, xilkuun baan ku cusbahaye iyada kuma cusbi aan.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Togdheer Weli Khayre.
Degmada Balidhiig aad baanu kugu soo dhowaynaynaa, adigana waxaanu leenahay waannu kula shaqaynaynaa, horena waanu la shaqaynaynay degmada, waanu la shaqayn jirnay horuba. Waa degmo ka mida degmooyinka gobolka Togdheer, waa degmooyinka weliba ugu waaweyn, waa degmooyinka aanu ku faanno gobol ahaan. Waxaanu leenahay Waanu kula shaqaynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi xilkii kula kala wareegay maayar ku-xigeenka cusub ee degmada Balidhiig Jaamac Raabi iyo maayar ku-xigeenkii hore Saleebaan Cali Sawdhe. Maxamed Xasan Diiriye Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.